Xildhibaan Maxamed Abiib ahaan, dadku waxay ku jahwareersan yihiin mowqifkaaga siyaasiga. Waxaa lagu arkayay, xildhibaane, adiga oo urur siyaasadeedka ka aasaasiyaashiisa ka mid ah, maraad Ingiriiska joogtay taageerayaasha xisbiga Wadani adoo kulan la qaatay. Bal xildhibaan, annaga iyo bulshada bal maanta noo caddee mowqifkaaga siyaasiga, xisbigee iyo ururkee ka tirsan?
Yasir ismalayin anigu nin lagu barbi karaanaye. Ingiriiskana waa ka sheegay, maantana waan kugu celinaya. Dad adna waad ogtahay, anuu xisbi Wadan laydhaa baa layga soo doortay, xisbiga Wadani baan ka mid ahay. Laakiin anigu xisbiga Wadani baan ahay. Shaqa halkan golaa markaad joogtana aroor baad hor joogtaa, maad fahamtay? Shaqada xisbigayga ba qabtaa. Haddaan xisbigaa ka baxo halkaa tegina, dee maalintii golaha dhexde ayaan tegi lahaa. Dee halkanaan jooga Hargeysa, anu gurigeygan joogay.
Musharax Cirro, iminka maxaad uga carartay Waddani?
Mayaanu saray kama carinba.
Yaad ka carartay?
Ururama la dhisay ya dee anigu waxaan rabaa meelaan mustaqbalka aan sooniga kula han baa igu jira.
Laakiin dee xisbi baa fursad ku siiyey, fursad
Dee fursaddii xisbigu siiyey, tii labaad biga xadhu dad dibadda ka soo ururtay. Hogaanka xisbigaan doonaya inaan galo, soo de garamaysid. Tii anoo ku samray oo iska daayey ayaa maalintii dibad haddana markii la sharaxayay baarlamaanka oon isku arko inaan cid walba kaga wanaagsanaan la kuuri iyo rag kale layga garab sharxo, xisbiga kale ka soo baxay yaa la sharaxaya. Marka xisbiga anu cibaadaan ka helaa dee haddaanan hayrisigiisa iyo hankiisa aanan ka qayb gelin. Ile dadku rag wax isku darsanima haadhe, adigu musharax baa tahay, anaa halkaan ku habboon han gelaya dee.
Marka kaha imika maxay ku siisay?
Ya.
Kaha maxay ku siisay?
Dee ragga aragti wadaagaan nahay dee, oo wax kala qaato dee wada dhisaya. Horena waan isku ogay haddii ururada la furo heerade, maadaama xisbiga dee aniga dee hogaankiisii oo aanu u mudnayn dee anigii Sheekh Axmed dee Dayib iyo aanu hayn dee waana loo diiday. Aniga Axmedna waan tashano, waxaan idhi haddii lainoo diido rag kale dibadda laga soo rursay dee.